Qaar ka mid ah qaxootiga Soomaalida ee degan Dhadhaab ayaa iyaguna aragtiyo kala duwan ka bixiyey sida ay u arkaan heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi oo ay ka qayb galeen Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, kaasoo looga arrinsanayay arrimaha qaxootiga Soomaalida. Haddaba wariyaheena ku dhaqan deegaanka Dhadhaab, Axmed Cabdulaahi Jaamac, ayaa mikrofoonka la dhex maray qaxootiga iyo aragtiyadooda. Warkan ayuuna inoo soo diray.
Iyadoo dhowaan heshiis saddex geesood oo nuxurkiisu ahaa in qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya dib loogu celiyo dalkoodii Soomaaliya ay magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya ku kala saxeexdeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca qaxoontiga ee UNHCR, ayaa waxaa heshiiskaas aragtiyo kala duwan ka bixinaya dadka ku nool xeryahan Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari Kenya. Heshiiskan oo noqday kan loogu hadal haynta badan yahay maalmihiina dhaafay gudaha xeryahan Dhadhaab ayaa dadka ku noolaa deegaankan muddada dheer intooda badani waxay sheegayaan in aan la joogin wakhtigii dib loogu noqon lahaa dalkii hooye ee Soomaaliya, marka la eego xaaladaha nololeed iyo ammaan ee xilligan ka jira dalka.
Waxaan anigu dhihi lahaa qaxootigii inuu dalkiisa ku noqdo waxay ahayd arrin iyaguna ay sugayeen, suuragalna ah oo adduunyada oo dhan dee markii qaxooti dadku qaxooti u noqda ahaanaye, markii xaaladaasi ay dhammaato in dadkoodii lagu noqdo arrin dadkao dhan uu filayo ayay ahayd. Laakiin su-aasha dadka qaxootiga ah ay isweydiinayaan waxa weeye, waa maqlaynaa in la celinayo, wax faahfaahin ah oo qaxootiga la siiyey iyo sida loo celinayo iyo nolosha ay hadda ku jiraan oo ay in muddo ay kusoo jireen marka ay ka baxaan meesha ay tegayaan dalkoodii inay tahay waa la sheegay, laakiin sidee bay u tegayaan? Waxaa matalan ay leeyihiin iskuullo waxbay barteen, dad Soomaaliya aan tegin oo halkan ku dhashay ayaa jira, kuwo wax ku bartay ayaa jira. Waxay doonayaan marka haddii dalkoodii lagu celiyo inaan loogu celinin qaab cashwaa'i ama si qubanaan ah aan loogu celin ee dadku ay helaan badiil ay nolosha kula qabsadaan.
Mayba dareenkayga shucuurta ka muujiyay meelan wararka oo macnaha kubay arlaadan mayba laleeyay qootiga lanaga hay, mayba ku qabnay qootiga lanaga hay, mayba ilaan arlaada lignaga reew arlaadina mayba ku horjeednay oo antan nagana ilaan inta wal barashadeen dareerta uu kaga dhalahay ega mayba nabad majarta ulaadana noo dugsa mar labaad mayba laa ana dowladda Kenya ilaahay khayrsiya dowlad oo ana casuunti oo meelana shantiyo, laakiin anaga codsadaha inta dadka la reebo iyo dar inqaane wadanka linkanaga saasa fadaan.
Qofka bini'aadanka waxa waddankiisa uga qaalisan ama waddankiisa uga jecel horta ma jirto, laakiin waxaa shardiga qofka uu meel uu ammaan ku helo ama uu nabadgelyo ku helo ama uu xorriyad ku helo waa inuu horta helaa. Soomaaliya hadda kama muuqato dowlad ballaaran oo ama xaqiijin karta ammaanka iyo amniga dadka. Sidaa darteed bini'aadanka waxaan leenahay sidii markii hore loo soo dhaweeyey yaa qofka daayeerka intuu ilmihiisa koriyo habeenkeeda ka matajiya.
Dhinaca kalena qaar ka mida dadka ku nool xeryahan Dhadhaab ayaa qaba inay habboon tahay in qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya dib loogu celiyo dalkoodii si ay qayb uga qaataan dadaalada la doonayo in dib loogu soo celiyo ammaankii dibna loogu dhiso Soomaaliya.
Anigu waxaan qabaa dadka qaxootiga in la celiyo, waddankooda lagu celiyo, iyagoo in badan ka soo maqnaa waddankooda. Waxaana jeclahay in gobolladoodii iyo dalkooda dib loogu celiyo, waayo way ka qayb qaadan karaan nabadgelyada, ammaanka, waxayna ka shaqaysan karaan waddankooda.
Saba ha ahaatee, heshiiskan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ay kala saxeexdaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya tan iyo markii la askumay xeryahan Dhadhaab horraantii sannadii 1991-kii. Lamana saadaalin karo sida heshiiskan u dhaqangeli karo xilli weli aanu dalkii ka jirin ammaan iyo xasilooni buuxda oo laysku hallayn karo. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Dhadhaab.